Ciidanka maamulka Somaliland oo haatan war la yaab leh ka soo yeeray, sidoo kalena sheegayba inay ayagu haatan la dagaalamayn ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa ciidankaasi iyo warkaasi ka soo yeeray iyo weliba sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey Oog iyo dagaaladii ka dhacay halkaasi. Muuqaalkan ayaan dul istaagi doonaa kuna falanqeyn doonaa ee daawada soo dhawow. Marka hore muuqaalkan aynoo sheegaree, haddii aad nagu cusub tahay inay nagu soo biir, kuma mahadsanideenna, meel fogna nala gaarsiiya oo daaqadaha ka tuura. Daba aynu ku bilownay ciidankii maamulka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dagaalamayay Oog, sidoo kalena wacad ku maray inay ka adkaanayaan xoogga SSC Khaatumo, ayaa haatan waxay soo bandhigeen xog la yaab leh, iyagoo sheegay inaysan la dagaalamayn reer SSC Khaatumo, Dhulbahantana ay wada dhasheen, kaliya ay la dagaalamayaan Majeerteen iyo Puntland, iyagoo weliba hadalla hanjabaad aad u kulul hawada u mariyay Majeerteen iyo maamulka haatan u hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ciidanka warka ka soo yeeray ayaa wuxuu ahaa inaysan la dagaalamayn reer SSC, ay la dagaalamayaan kuwa Majeerteen oo ay qabsanayaan maamul goboleedka Puntland. Haddaba sarkaalkaasi oo hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haatan asagoo jiida hore ee dagaalka uu ka celinaya dhammaan ciidamadaasi iyo weliba sidoo kale kuwa la dagaalamaya xoogga SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay isgarabsanayaan ka maamul Soomaali ahaana ayagoo ku socdaan ay weerarayaan Majeerteen iyo Puntland. Haddaba daawade, hadalkaasi askarigaasi maxaa kaga baxay? Waxa uu ku leeyahay mamaalayacni baawo askarigaasi waa uu iska dhahay meehe, ma muxuu ku beer laxowsanayaa kuwa SSC Khaatumo ee haatan dagaal kula jira, muddooyinkii ugu dambeeyeyna jab xoogan gaarsiinayay kuwa maamulka Somaliland? Meehe mindhaha caalamka ayuu kasii jeedinayaa xaaladda haatan ka taagan Oog iyo weliba sidoo kale dagaaladii halkaasi ka dhacay. Barta commentiga inoogu reeb fikirkaaga, waa inoo muhiim. Balse ciidamadaasi ayaa haatan waxay u ogyihiin kuwa ka quustay daawade inay dagaal la sii galaan xoogga SSC Khaatumo, iyagoo sheegay inay yihiin reer Somaliland, wixii halkaasi isku dilayeen ay yihiin wada Somaliland, dagaalkaasna uu ahaa dagaal u dhexeeya Somaliland, balse haatan la weerarayo Majeerteen iyo maamul goboleedka Puntland. Haddaba timirta hore dablowa oo haatan ciidamadu waxay baacsanayaan ba ama hanjabaad u dirayaan Majeerteen iyo Puntland, halka SSC Khaatumo iyaduna howlaheeda gaarka ay ka wadato taliska Oog ay isku hayaan ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba xoogga SSC Khaatumo ayaa haatan bixir laxowsi iyo waxaasi aqbalaynaya wax kaga imaada dhanka maamulka Somaliland haddii ay iyagu ka laabanayaan dagaalkaasi, guud ahaana ay ka baxayaan gobolada SSC Khaatumo. Waa la soo dhaweynayaa oo garaadka ayaaba horey u baaqay intii wiilal fara badan aysan ku dhammaan halkaasi, sidoo kalena labada dhinac ay meydad dushooda ku heshiin inta dagaal uusan dhicin, sidoo kalena aan wax la isgaarsiin in lagu kala dhammaado, sidoo kalena gacanta la isa saaro, maamulka Somaliland oo uu si tartiib ah uga baxo magaalooyinka SSC Khaatumo. Balse waa uu diiday Muuse Biixi Cabdi oo isagu waxa uu ku adkaystay xiisadaasi inuu ku xaliyo qaab military, isagoo u aaneynaya inay gacmo shisheeye ku jiraan magaalada Laascaanood iyo qadiyadeeda. Balse waxa uusan ogeyn waxa kacay ee markaasi halgankaasi abuuray inay yihiin carruurtii iyo haweenka reer Laascaanood, dibna ay kaga soo biireen raggii oo iyagu hub ka qaatay. Haddaba haddii la dhihi lahaa meesha waxaa ka dagaalamaya dad aanusan u dhalin, hadalka Muuse Biixi run ayuu noqon lahaa oo waxaa la dhihi lahaa Laascaanood waxaa ka dagaalamaya argagixiso. Garaadkii ugu weynaa ee reer SSC Khaatumo ayaa isagoo kale ani ayaa ka dagaalamay Laascaanood, anaa raalli ka ahayn maamulkaada inuu kusii jiro gobolada SSC Khaatumo, anaan raalli ka ahayn inay dul fadhido oo horey ayaad u baabiisay haldooradeeda. Haddaba wadadee ku joogaysaa magaalada Laascaanood maadaama dadkoodii ay ku leeyihiin anagu naga bax, kumana baahnin maamulkaaga, adigoo tartiiba raalli ana ku laabo gurigaaga? Waana sababta keentay markaasi hadalka Muuse Biixi inuu noqday mid aan waxba ka jirin, maadaama uu ku sheegay in Laascaanood ay ka dagaalamaysa argagixiso. Mise garaadka oo hadlay ayaa argagixiso ah?
Mise argagixiso ayaa gudihiisa ka dhex hadlaysa? Waa su'aalaha isweydiinta mudan ee dul hoganaya hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawade, xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay, welina Oog waxaa ka taagan dagaalo qaraar oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo. Wararka halkaasi naga soo gaarayana iyagu waxay sheegayaan in haatan Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay dagaalkaasi uu kula jiro xoogga SSC Khaatumo, isagoo hal guul xataa aan ka soo hoynin dagaaladii halkaasi ka dhacay. Wararka haatan baraha bulshada la saddex maraya ayaa ah SSC Khaatumo kaliya oo uu kusoo duulay maamulka Somaliland uu ka badin laayahay oo ka guuleysan laayay. Bal maxaa u marayn kartaa haddii ciidamo dheeraad ah oo koonfurta ka yimid ay soo gaaraan Laascaanood iyo nawaaxigeeda? Haddaba maamulka Somaliland waxaa la gudboon inuu ciidamadiisa kala baxo gobollada SSC Khaatumo si aysan u soo gaarin khasaare intaasi ka badan, maadaama haatan lagu jabiyey dagaaladii halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid ah ciidankiisa, sida daawada aad ku arkaysa muuqaalka hore, ay iyagu soo bandhigeen warkoodana caddaysteen oo ku aadanaa inaysan la dagaalameyn xoogga SSC marnaba. Waxayna sheegeen inay kaliya la dagaalamayaan Puntland iyo Majeerteen. Maxaa Puntland iyo Majeerteen lagu gaaraa? Laascaanood iyo Dhulbahante iyo dadkii lahaa gobollada SSC Khaatumo iyo beelahaasi halkaa wada dega ayaa iyagu dhammaantood isku raacsan in maamulka Somaliland uu kala baxo ciidamadiisa gobolladaasi. Balse Muuse Biixi ayaa ku adkeysanayo, waxaana haatan uu wadaa diyaar garow xooggan oo ku aadan in mar kale uu weeraro xoogga SSC Khaatumo. Balse Muuse Biixi qofka qoriga qaadanayo oo furimaha hore ee dagaalka iska xaadirinaya isaga ma aha, keliya amar ayuu siin karaa ciidamadaasi. Balse ciidamadii laftoodii ee furinta dagaalka ku sugnaa, sidoo kalena xabadda ridayay, ayaa iyagu haatan ku leh: annagu lama dagaalamayno walaalaheen Dhulbahante, waana ka xunnahay intii ay iska dilnay. Haatan wixii ka dambeeyana waanu isgarabsanaynaa, waanu isla shaqaynaynaa. Haddaba wada shaqayntaasi iyo isgarabsigaasi xaggee ka imaanaysaa? Horey ayaa la isku fahmi waayey, iyadoo wada hadal iyo nabad ay furnaayeen ayuu Muuse Biixi diiday inuu saaxaddaasi imaado oo la hadlo garaadadaasi iyo reer SSC Khaatumo, wuxuuna markaasi ka doortay inuu dhammeeyo carruurta, barakiciyo hooyooyinka waxba aan haysanin, sidoo kalena dilo hal dooradii ugu dambeeyey, iyagoo ognahay in abwaano iyo dad markaasi u soo kacayay oo indhaha reer SSC Khaatumo inuu ka dilay maamulka Somaliland, isagoo ugu dambeynna ku eedeeyay inay ka dambeeyeen argagixiso. Haddaba argagixisadu dadka dilayso waa tee? Maamulka Somaliland ayaa meesha ka jira. Hargeysa iyadoo maamulka Somaliland ayaa iyaduna ka shaqeeyo oo Muuse Biixi amarkiisa ayaa ka socda oo arrimihii dowligaha iyo sistemkaasi ayaa shaqeynaya. Argagixiso ma ka dilayso oo abwaan ma dhimanayo, sidoo kalena hadduu lama dilayo. Sidoo kale Burco, Gabiley, Boorame, magaalooyinkaas oo dhan wax argagixiso oo ka dagaalamaysa ma laha, waana isla maamulkii Somaliland. Haddii hadalka Muuse Biixi oo run yahay, maxay tahay sababta magaalooyinkaasi aysan argagixiso u dilayn haldooradaasi, balse magaalada Laascaanood oo iyaduna marka hore uu ka jiray maamulka Somaliland, sidoo kalena xafiisyihii iyo iskuuladii aan sistemyahaasi ay ka shaqeynayaan magaalada Laascaanood, waa kuma argagixisada soo galaysa Laascaanood oo dilaysa haldooradooda? Balse maadaama magaalooyinku ay wada ahaayeen Somaliland, kuwaasi kalena ay ugaarsaneen oo isimada iyo haldoorada magaalooyinkaasi ku nool ay u nabadgelayaan oo iyagu markaasi target ama mission loogu fushinayn, balse kuwa Laascaanood iyagu ugaarsi ay u galayaan. Waa su'aasha isweydiinta mudan oo loo baahan yahay inay ka jawaabaan maamulka Somaliland iyo dhammaan ciddii ku eedeynayso in Laascaanood ay ka dagaalamaysa argagixiso. Haddaba way iska caddahay inay argagixiso joogin oo waxa dagaalamaya waa dadkii reer Laascaanood iyo garaadadii oo dhammaan ka dhidhiyey ficiladii uu ku kacayay Muuse Biixi Cabdi iyo sidii markaasi looga dilay haldooradii halkaasi usoo baxayay, iyagoo markaasi jaanis aan loo siin inay sheegtaan ama cabashadooda usoo gudbiyaan maamulka Somaliland. Balse haatan runta ayay tagtay oo dadku dagaal ayay galeen. Magaaladu 9 bilood ayaa dagaal ka socday, burbur xooggan ayaa soo gaaray daawade, waxaana haatan laga saaray ciidanka maamulka Somaliland guud ahaan magaalada iyo weliba talisyadii ugu weynaa ay ku lahaayeen Laascaanood. Haatan meesha laisku hayana waa tuulada Oog oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba garaadka iyo dhammaan reer SSC Khaatumo ayaa waxaa ku go'an In la isku xoreeyo cadowga maamulka Somaliland ee kusoo duulay dadkooda, dalkooda iyo diintooda intuba, waxayna u istaageen arrimaha markaasi la xiriira nabadda iyo weliba sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana ku guuleysteen oo haatan dagaalku waxuu marayaa meelihii ugu dambeeyey. Wax yar ayaa ka dhiman oo hogaamiye Firdhiye ayaa haatan dhaqdhaqaaqikooda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana la filayaa in goordhow maamulkaasi lagu dhawaaqo si ay u hirgalaan mashruucaasi ay soo dhiseen iyo maamuladaada cusub ee lasoo magacaabay. Dadeel muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.